Xilliyada ugu fiican ee ducooyinka la aqbalo iyo qaabka saxda ah ee loo duceysto. Waxaa laga yaabaa in in badan oo inaga mid ah Ilaahay subxaana watacaala ay in badan baryeen oo ay isweydiinayaan: maxaan ducadeeda loo aqbalin? Maxaa iga khaldan? Maxaa igu dhacay? Haddaba qaabka ugu fiican ee loo duceysto, xilliga saxda ah, dhammaan muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha nagu xiran, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Xilliyada ugu fiican ama waqtiga ugu fiican ee ducooyinka la aqbalo iyo qaabka ugu saxsan ee loo duceysto waa muhiim in aad ku baraarugto oo aadna barato. Waxaa ka mid ah xilliyada ugu fiican saacadda ugu dambeysa ee Jimcaha. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta Jimcaha waxaa ku jirta saacad uu qof muslin ah Ilaahay subxaanahu watacaala baryo ama wax weydiisto ilaa waa uu helaa. Waxaa kaloo ka mid ah xilliyada ama waqtiyada la aqbalo ducooyinka ee ugu fiican waa markii la sujuudsan yahay ama qofka markii uu tukanayo, gaar ahaan xilliga sujuudda. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: qofka xilliga uu rabbigiisa ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ka rabto weydiisa markaas, waayo waa xilligii aad ugu dhoweyd Ilaahaygaaga. Marka waa iyadana xilli muhiim ah. Waa xilliga kale waxaa waaye marka la sooman yahay, gaar ahaan afurka ka hor. Qofka markuu sooman yahay intuusan afurin ka hor, Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: saddex ducadooda lama celin. Waxaa ka mid ah ducada qofka sooman marka uu afurayo. Xilliyada kale ee ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah xilliga roobka. Hadduu roob da'o, waxaad haysataa jaanis. Waxay ka mid tahay xilliyada ducooyinka la aqbalo. Ilaahay bari, gacmaha u hoorso, weydiiso waxaad ka rabto, waayo waxay ka mid tahay waqtiyada barakaysan ee la aqbalo ducooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah xilliyada la aqbalo ducooyinka habeenkii, gaar ahaan saddexda qayb ee dambe, yacni habeenkii xilliga dambe. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: rabbigeenu wuu soo degaa, wuxuu imaadaa cirka adduunka habeenkii saddexda qayb ee dambe, wuxuuna leeyahay: yaa i baryaya si aan uga aqbalo? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku leh wax i weydiiso, yaa i baryaya aan ka ajiibay. Marka xilliyada la aqbala ayay ka mid tahay, waa habeenkii saqda dhexe. Waxaa kaloo ka mid ah xilliyada la aqbalo ducooyinka adinka iyo aqinka inta u dhexaysa. Markii la adimo iyo intaan la aqimin ka hor waa xilliga, iyadana waxay ka mid tahay ducooyinka la aqbalo. Waqtiyada u dhexeeya adinka iyo iqaamaha waxaa la aqbalaa ducooyinka. Haddaba waqtigaasna waa waqti qiimo badan oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Markii aad adin maqasho, ka daba akhri: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaax, xaya cala alfalax. Markii la dhaho laa xawla walaa quwata illaa billah ka daba dheh. Adinka dhamay. Markii aad dhamayso kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso wixii aad rabto. Biidnillaah Ilaahay waa uu ku aqbalayaa. Waxay ka mid tahay xilliyada iyo waqtiyada iyadana la aqbalo ducooyinka. Waxaa ka mid ah xilliga kale ama waqtiga kale ee la aqbalo ducooyinka qofka marka uu ciil haayo ama murugo badan uu haayo. Qodobkan aad ayay muhiim u tahay. Markii aad dhibaataysan tahay oo si dhab aad u dhibaataysan tahay oo murugo ay ku hayso ama ciil ay ku hayso, haddaad Ilaahay barido oo Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u hoorsato, Ilaahay dacdada waa aqbalaya. Sida Nebi Yuunis u ducaystay oo kale: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Murug ayaa ku hayso, dhibaato ayaa ku hayso, aad ay u kurbaysan tahay, si qalbiyan Ilaahay u bari, dheh: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Biidni illaah Ilaahay ducadaada u aqbalaya. Waxaa muhiim in niyadaada in ay Ilaahay subxaana watacaala aada ugu kalsoonaataa oo aad yaqiinsan tahay murugadan iyo kurbadan ku haysa iyo ciilkan ku haaya Ilaahay mooye cid kaloo kaa qaadi karto inuusan jirin. Haddaa intaas xaqiiqsan tahay oo yaqiinsan tahay oo si dhaba Ilaahay u barido oo aadna ku barido ducadan laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, biidni illaah Ilaahay.
Kurbada, murugada iyo ciilka ku hayaba wuu kaa qaadi doonaa. Haddaba haddii aan soo aragnay xilliyada ugu fiican ee ducada la aqbalo, kow waa saacadda u dambeysa ee maalinka Jimcaha, marka labaad waa markuu qofka sujuudsan yahay, marka saddexaadna waa markuu sooman yahay ka hor intuusan afurin qofka, waa xilliga afurka. Qodobka afaraadna waa markuu roobka da'ayo. Qodobka shanaad waa xilliga habeenkii, gaar ahaan saddexda qeybee dambe. Qodobka lixaadna waa inta lagu jiro adinka iyo iqaamaha dhexdooda. Qodobka toddobaad ugu dambeeya waa qofka markuu ciil ama murugo hayo. Haddaba intaas waa xilliyada. Waxaan u gudagalaynaa markaan qaabkee ayaa loo duceystaa ama qaabka saxda ah ee loo duceysto si ducadaada ay u noqoto duca uu Ilaahay subxaanahu watacaala aqbalo. Marka koowaad, ducadaada waa inaad ku bilowdaa Ilaahay subxaanahu watacaala adigoo u mahad celinaya iyo salliga nebiga. Hadhihin marka hore "Ilaahay waxaan isii, Ilaahay waxaan isii", laakiin ku bilow mahad celinta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo salliga nebiga ducadaada. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah ayaad ku mahadisay, nebigiina waad ku sallisay. Usluubkaas ama qaabkaas ayaa la rabaa, qaabka saxda ee loo duceysto. Kow, Ilaahay u mahad celi. Ilaahay nimcooyin badan ayuu ku siiyey. Dhibaatada maanta ku haysata meehe, intaasoo nimco kale ayuu ku siiyey. Marka Ilaahay nimcooyinku ku siiyey horta u mahad celi, ku shukri, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum." Bal ka waran maanta qof hadduu wax ku siiyey oo aad wax kale ka rabto, qofkii waxaad leedahay "Waad mahadsan tahay, waxaas ayaad siisay, intaan ayaan kaa rabaa." Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku abuuray, ee intaasoo nimco ku siiyey, ee maanta aadan tira koobi karin, u mahad celi marka hore. Saliga nabigana sala Allahu caleyhi wasalam ku xiji, dheh: "Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah." Qodobka labaad ee lagaa rabo waa qalbi hami iyo yaqiin leh. Ilaahay wuxuu aqbalaa ducada qofka kalsoonida ku qaba inuu maqlayo Ilaahay subxaanahu watacaala. Dadna waa ay iska baryaan, dadna si qalbiyan ayay waxay u yaqiinsan yihiin in Ilaahay ducadooda aqbalayo. Xaqiiqatan dadkaas ayuu Ilaahay ducadooda aqbalaa, waayo Ilaahay xadiisul qudsi wuxuu ku leeyahay: "Ana cinda danni cabdii bi", yacni aniga addoonkayga wuxuu iga malaya agteeda ayaan ahay. Haddaad aaminsan tahay Ilaahay in ku maqlayo uu ducadaada aqbalayo, Ilaahay waa kuu aqbalaya. Marka adiga taas yaqiinso. Waa inaad qirataa dembiyadaada. Ku bilow adigoo yaqiinsan inaad bini aadan tahay, dembi badan tahay, daciifna aad tahay. Markaad duceysanayso waa inaad ku bilowdaa marka hore inaad tahay qof bini aadan ah oo daciif ah oo Ilaahay u baahan, dembiilana ahoo dembigan ah, waayo bini aadan waa u khaldamaa. Marka qodobkaasna ku bilow. Waxaa kaloo muhiim ah qofka qiblada inuu jeesto, uu gacmahana kor u taago. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu taagi jiray gacmihiisa marka uu duceysanayo. Marka qiblada u jeeso, gacmahaagana kor u taag Ilaahay marka aad baryeyso. Waa inaad ku celcelisaa ducada saddex jeer. Sunnada waxay tahay in halkii duco aad saddex mar ku celceliso, in Ilaahay subxaana watacaala saddex mar aad weydiisato. Ha degdegin. Qodobka xiga waa ha degdegin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka la aqbalo ducadiisa waa mid aan degdegin, waa qof aan dhihin "Waan ducaystay, mana li aqbalin." Ilaahay subxaanahu watacaala waad bariday, waad ducaysatay, asaga ka warsug. Ha dhihin "Maxaa loo aqbali waayo ducadayda? Maxaa dhacay? Intaas ayaa kasoo wareegatee." Ha dhihin sidaas. Ha u ducaynin ama Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku baryin, yacni wax xun, duca xun Ilaahay ku baryin, sida qaraabada inaad goyso ama waxyaalo xun ha ku baryin. Ducooyinka noocaas iyagana lama aqbalo. Wax wanaag ah bari, Ilaahay subxaana watacaala u weydiiso, laakiin sida qof qaraabada inaad goyso ama qof kale dhibaatadiisa inaad ku ducaysato, ayadana taasna ma wanaagsano. Haddaba talooyin muhiim ah si ducadaada ay usii noqoto duco Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalo biidnillaah. U ducey dadka kale si malaa'igta kuugu ducayso. Malaa'igta waxay yidhaahdaan aamiin, adigana Ilaahay ha kuu siiyo si lamid ah. Qofka dadka u duceeyo, malaa'igta ayaa aamiin u dhahdo, ayadana way kuu ducaynaysaa. Bal ka waran adiga malaa'igta Ilaahay hadday kuu duceyso? Runtii waa jaanis weyn. Adigana dadka kale u duceey. Waxaa wanaagsan inaad isticmaasho magacyada Ilaahay.
Marka aad baryayso asmaaullahi alxusnaa inaad ku barido yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Malik, yaa Quduus, yaa Salaam, inaad magacyada Ilaahay subxaana watacaala ku barido. Ha niyad jabin hadday jawaabtaadu soo degdegin. Ilaahay waad bariday, waad ducaysatay, qaabkii saxda ayaad martay, weli jawaab maadan helin. Saddex ayay noqon kartaa. Waa lagu aqbali doonaa ducadaada maalin maalmaha ka mid ah. Waxaa lagaaga leexiyey ducadii musiibo kugu soo socotay, waxaa laguu keediyey maalinta aakhiro, ajar ayay kuu noqonaysaa. Marka marnaba adiga maadan khasaarin in Ilaahay kuu dibdhigay, oo waxaa la dibdhigay ayaa kheer leh, lagu aqbali doono ducadaada maalin un, ama in musiibo iyo balaayo kaloo kuu soo socoto Ilaahay kaaga xijaabay ducadii, ama in laguu keediyo oo keedka maalinta aakhiro lagugu daro. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ducadeena noo aqbalo, noona dambi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala wanaaga iyo xaqana na tuso. Muuqaalkan waxaa iga codsatay gabar walaasheena. Aad ayaan uga xumahay inkastoo aan kasoo daahay, haddana waan filayaa intii karaankeyga ah in balantii aan ku idhi muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa inaan kasoo baxay insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha kheyrka jecel. Waxyaalaha jeceshihiin inaan kasoo hadlo, qaybta hoose commentiga iigu soo qoraa. Wasalaamu calaykum.